Macalin Cabdifataax Cali Cilmi oo ka mid ah macalimiinta dugsiyada Qur'aanka Kariimka ee Qoolka Eebe lagu barto ayaa walaalaha Soomaaliyeed ee muxsiniinta ka codsaday inay ka qayb qaataan dhismaha dugsi Qur'aan ka uu ka hirgelinayo xaafadda Kutimbe ee Beledweyne. Dugsigii uu horey u dhigayay ayuu ku sababeeyey goobta uu ku dhisnaa dugsigaasi uuna lahayn, waxaana walaalaha Soomaaliyeed oo ka codsaday inay ka qayb qaataan maadaama uu xilligan uu helay nusboos uu gatay in dugsi uu ka dhiso. Waxaana uu sheegay in uunan awoodin in xilligan uu dhisto dugsiga Qur'aanka Kariimka, waxna uu usoo bandhigtay walaalaha Soomaaliyeed ee muxsiniinta. Qaar ka mid ah culummada uu isa ku jiro ayaa ka hadlay goobta, iyagoo walaalaha Soomaaliyeed ka codsaday in qayb weyn ay ka qaataan dhismaha dugsigan.
Ittaquu naar walow bishaqi tamra. Alxamdulilah, walaa ilaah mahad iskale tabaaraka wa tacaala ee isugu kayna keenay makaankan. Insha Allahu tacaala maanta aan isugu nimid, waxaan isugu nimid arrin ku saabsan madaraso Qur'aanul Kariim in laga aasaasa meeshaan insha Allahu tacaala. Macalin Cabdifataax Cali Cilmi ayaa muxuu ahaa naga codsaday maanta inaan u nimaado oo ka gatay Kutiimbo, qaas ahaan xerada digaaga agteeda nusboos ka helay. Booskii marka wax u dhisa ayaa la rabaa. Baaraka Allah fiikum. Dadka muxsiniinta ah dal iyo dibad joogo ayaa maanta waxaa laga codsanayaa in ay diinta u kaalmeeyaan. Maxaa jira, maanta dowlad wax dhisaysana ma noo muuqato, hay-ado kalena nooma muuqdaan. Muxsiniinta jeebkooda masaajidiyahana laga dhisaa, madaariistana laga dhisaa, agoontii iyo masaakiintiina wax laga siiyaa. Baaraka Allah fiikum. Marka waxaan codsanaynaa dadka muxsiniinta ah, muslimiinta oo dhan, qaas ahaan Soomaaliya, qaas ahaan reer Hiiraan Beledweyne, waxaan ka codsanaynaa Macalin Cabdifataax inay u dhisaan madarasadan. Maxaa jira, Qur'aanu Kariima lagu baranayaa, diinta asaaskeedana waa Qur'aanka. Qur'aan haddii la waayo wax soconaya ma laha. Gaalada markay dadka weerarayso diintay ka weeraraan. Insha Allahu tacaala diinta haddii la waayona waa inoo dhammaatay. Waxaa la rabaa, baaraka Allah fiikum, marka kitaabka Ilaah inaan weyneyno, aas-aaskii meeshii lagu baranayo waay, ciyaalkii iyo dadkii oo hore u hayay iyo inayna ka kala fakanin oo inta usoo rarmaan ayaan rabnaa.
Halka aan taagannahay waa madaraso dhul bannaan ah oo ku yaallo xaafadda Kutiimbe. Anigoo ah macallin horay dugsi u haayay, haddana oo iga burburay, dadaal badan kabacdina aan helay boos dhul aan gatay oo aniga aan soo iibsaday, aan ka helay halkaas. Maantana aan waayey macnaha wax ku dhiso duruufta jirta la ajligeed. Halkan waxaan ugu baahanaa walaalaha muxsiniinta ah inay naga soo caawiyaan. Marku waa furaha 9069421. Furuhu waa 9069421. Waxaan idiga codsanaynaa walaalaha muxsiniinta ah inay lambarkaas ay soo waafajiyaan. Wax kastoo kheyr ay la doonayaan, khayrku yaraan ma lahan. Wax walba waxaa baxsatid ayaa qiyaamada kaaga horey doona insha Allahu tacaala.
Ugu qaalisan wa inahu min tanziili rabbi alcaalamiin, ilahay xaggiisuu ka soo degay oo ugu qiimo badan axadka. Nazalat bihi ruuxu lamiin, malakul Jibriil la soo degay oo ruuxa loo bixiyey, macnaha waa waxyigaasi Qur-aankaas wada calaa qalbika latakuuna min almundiriin, Nabi Maxamed lagu soo dejiyey. Marka sidaa daraaddeed Qur-aanka wixii calaaqaad la yeesha waa wax aad u weyn. Marka sidaa daraaddeed maarata saxiifadiina lagu qorayaa khayrkaasi waxaas. Marka sidaa daraaddeed inaad macalinka usoo dhistaan insha Allah, maarata khayru kalaami qalla wadalla, wixii khayr aana culammadaa sheegtay insha Allah dadna waa iga sii.
Goobta booska uu ku yaalo waxaa sidoo kale ku sugnaa samafale Cabdicasiis Muudey, isagoo walaalaha Soomaaliyeed ka codsaday in ay ka qayb noqdaan oo ay dhisaan dugsiga Qur'aanka Kariimka, maadaama goobtan ay noqon doonto goob lagu barto Qur'aanka Kariimka.
Leeyahay walaalkeen Macalin Cabdifataax Cali Cilmi oo ah macalinka agteyda taagan. Macalinka dugsi hore ayuu hayn jiray, dugsiga meesha ku aala asiga ma lahayn. Markii dambe wuxuu go'aansaday macalinka inuu asiga dhul uu leeyahay gato. Dhulkii ayuu gatay. Maanta ayaan dhex taaganahay. Walaalaha Soomaaliyeed ee muslimiinta, walaalaha muslimiinta, khaasatan walaalaha Soomaaliyeed ayuu maanta baaq u dirayaa in dhulkan loo dhiso, sida ciyaalkii shalay dhiganaya dugsiga Qur-aanka Kariimka maanta ay haddana casharadoodii usii wataan. Hadda asiga iyo ciyaalkii banaanka ayay joogaan. Dhulkii markuu gatayna asigana tabartiisa waa gaari waysay. Halkaan maanta aan imaanay. Marka macalimiintii iyo culimmadii, Sheekh Mahad, dhammaan way ka wacdiyeen, Sheekh Axmed Nuur. Marka Ilaahay khayr ha siiyo. Baaqa aan jeedinayna maanta waxa waa Oo walaalahaas u jeedinayno inay ka qayb qaataan madarasadan cusub ama dugsigan Qur-aanka Kariimka oo lagu baranayo qowlka Eebe, in ay ka qayb qaataan walaalaha Soomaaliyeed meel walba joogo eena daawo doono ee muxsiniinta ah. Waxaan ka codsanaynaa inay maanta dugsigan ay dhisaan, ay ka qayb qaataan dhismihiisa. Waan codsigan soo jeedinayno walaalaha Soomaaliyeed, cid walba wax haysato, cid walba muuqaalkan arki doonto, waxaan ka codsanaynaa inay arrintaasi ka qayb qaataan. Macalinka hadda iyo ardadiisii banaanka ayay joogaan, inay banaankaas maanta ka soo wadaan ee heelkan ay ugu dhisaan sida casharadii usii qaataan. Maanta keliya waxa waaye waxaan dhisayn waa qoolkii Eebe, waa dugsigii Qur-aanka Kariimka. In laga qayb qaato masaajidada, in laga qayb qaato dugsiyada Qur-aanka. Dadka kale iskoolaadkii waa loo ordaa, in hadda xoogga la saaro dugsiyada Qur-aanka Kariimka.